Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Marka xiga, mudane guddoomiye, waxaan kugu bogaadinayaa sida aad runtii aada u maaraysay ereygii beri dhaweyd wasiiru dowlaha iyo xildhibaankii halkan ka hadlay. Xasaasiyad ma aragtay xoogaa oo u yeeshay oo YouTube-yada xataa la isticmaalaya aan u jeeday, sida aad u xakamaysay golahana ee runtii aad u qancisay iyo dadkii Soomaaliyeed oo kaleba waa kaaga mahad celinaynaa. Labada xilkas ee ama wasiirka ama xildhibaanka iyagana iyo golaha shacabkaba siday ayagana arrintaas ugu maaragtay hoggaansameyn, iyagana sidaas oo kale ayaan leeyahay mahadsanidiin. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda sida ay tiimkoodii wada dhan yahay, xisaabiyaha guud iyo dhammaan saraakiisha sare, runtii hawshaan xisaab xirka la xiriirta anoo waaya aragnimo ama intii muddadii baarlamaankan ku soo jiray aan dabaqayo, runtii waxaanu arkayaa haddaan nahay golaha shacabka fikir ahaan inay mudan yihiin runtii ammaan iyo bogaadin. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, waxaan u soo joognay wasaaradda maaliyadda ee bilowgeedii hore ee intaan dowladdaba lagu aamini jirin dakhli ama deeq inta bangiga dhexe loo soo dhigo, ama adduunka ha ka timaado ama hay'adaha dowladda ha ka soo galaane, oo inta badan dekedda iyo airportka waxaa loo maamuli jiray si cajiib ah. Waxaan u soo joognay wasiirka maaliyadda oo haddii lacag adiga lagugu qoro ama aad doonaysa inaad ka soo qaadato, wax kale wax uu kugu qoro hadduu waayo, baakada sigaarka inta lasoo bixiyo warqadda ku dhex jirto in lacagta uu kugu qoro uu yidhahdo halkaas ka qaado. Waxaan u soo joognay lacag deeqa ee timid dalka in sidii loo maamulayay loo bixinayay, xataa markii dambe diyo laga bixiyey, diyo oo dad geel kala qaaday magarta. Waxaan u soo joognay haddii wax un maaragtay ee caalamka wax laga soo jafjafo, boorsada oo maaragtay ee wax laga bixinayo aanan ka dheerayn mas-uulka wax bixinayo, wixii markaas laga bixin rabo gacanta le meesha la gelinayo. Maanta haddii bangi dhexe ee Soomaaliyeed ee wax maamulaya oo xisaab la soo xiraya oo markii cala aqalla taqdiiran ee ay jirto wax aan jiha aan u raacno, aan su-aal wax ka weydiin karno, mudanayaal, waxaan filayaa qul ilxaq walow kaana muran, xaqa waa la yidhaahdaa haba iska qaraadhaadee, inay mudan tahay. Sababtaanu leeyahayne, Soomaalida waxay tidhaahdaa gabadha adiga kula dhalatay carruurtay dhasha haddii la yidhaahdo aabbahooday u eg yihiin, dhegtaada raaxadeeda wa. Annaga inay hay-adihii weligeenna mar waliba musuq maasuq waaye, Soomaaliya waxay kaga jirtaa meesha ugu dambaysa, meesha ugu xun, inay bilaabaan inay una ammaanaan oo yidhaahdaan Soomaaliya dowladnimo ee ka soo socoto, maaliyaddeeda waa la aamini karaa, wax waa loo dhiibi karaa, gacantooda dowladda wax waa la gelin karaa. Waxaan qabaa wixii la xisaabtan iyo korjoogtayn iyo su'aalo waa wax nagu waajiba oo annaga xilka iyo mas-uuliyadda aan qaadanay, laakiin wixii dhaawici karo inaan waxba nalagu aaminin oo aan u noqono marxaladdii shalay ee baakada sigaarka wax iskugu qoraynay ama boorsada ee waqtiisa uu dhiganayay ninka odayga ee asaga gacantiisa ku maamulanayay, taa waa laga fiican yahay. Xildhibaanada saaxiibadeenna aan wax badan wixii laga soo maray in Soomaaliya bangi ay yeelato, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay arrintaas waxay u reebtaan, aynan marmarka qaar ku talax tegin waxyaabaha caalamkana markuu maqlo oo noo keeni karta inta yaree annaga aan maanta ee aan siisanno askarteenna iyo mushaharooyinkeenna iyo inay ciriiri ay galaan oo annagoo awalba nala raadsanaya sanka nalala raacay. Taasaan keliya ayaan arar iyo afeef anoo aan runtii ujeeddo gaar ah iyo dan gaar ah oo aniga ayaa dhammaanta igu riixaysa aanan jirin, laakiin maslaxadda guud ee caalamka ee annaga naga dhexaysa iyo taayadaba ay dan ugu jirto.
Marka taasi aan ka sii gudbo, waxaan rabi lahaa inaan maaragtay aan sii daba dhigo su'aal iyo codsi. Wasaaradda waxaan weydiinayaa waxyaabo fara badan ee horay loo ansixiyey baarlamaanka ee uu filayay in la meel mariyo ayaa jirtay, oo u badan curaar ama deyman, oo ay ku jiraan xildhibaanadii ee sideed ee sagaalaad mushaharooyinkoodii oo 7 bilood maqnayd oo mid laga bixiyey. Maxay u dambaysaa? Rajo intee baa la filan karaa lacagtaasi? Xisaab xirkana ma ku jirtaayo? Maxaa iyada aad ka damacsantihiin? Iyo sida hadeertan wasiir Qaloocow uu lahaa ama wasiir Xayir saan filayo iyo xisaabiyaha guudba, wixii dayman ahaa ee jiray ee curaar ahayd, mid qof ama dad maaragtay ama xildhibaano ha noqdaano ama dadka kale ee Soomaaliyeed ama shaqaalaha halkaa fadhiyo laftirkooda, waxaan ka maqlayaa 4 bilood baa naga maqan qaar dhahay. Waxaasoo dhan maxaa xal oo adinka aad hawshaan qurux badan aad soo qabateen ay ku leeyihiin xuquuq ahaan dadka wax ka maqan? Taasi waa idin weydiinayaa. Askarta oo aada runtii dadka loo danaynayo oo aada runtii mar weliba ayaga aan u baahannahay inay ayaga la daboolo baahidooda iyo xuquuqdooda. Baarlamaanku wuxuu hadda kahor u ansixiyey ibowga midka ahna in mushaharkiisa gooni noqdo, askariga dablahana mushaharkiisii wax la yaqaan inuu noqdo, kan garaadaha le min alif le ilaa iyo jananne inay noqdaan criteria ay wax ku qaataan darajooyinkooda iyo xilalkooda. Maxaa idinkaga qabsamay? Lacagta xataa waxbaa loo kordhiyey oo ayada ay jirtay iyadana haddii wax ay hortaagan yihiin say u qancaan. Maalin walba ayagana qabsada oo annaga yidhaahda baarlamaanka noo runtii arrinteena ku fadhiya, maxaad noo hortaagantihiin, inay qancaan annagana ay naga daayaan culayska. Mudane guddoomiye, gabagabayntii, adoo aad runtii aad ku ammaanan tahay habsami socodka golaha baarlamaanka iyo xorriyadda xildhibaanka, cabiraadiisa ra'yiga aadan ka dhex galaynin ee intaasi ay noqotay arrin runtii soo jiidatay xildhibaanada. Waxaanu sheegi lahaa haddii xildhibaan lacalla ay la noqoto wax un isaga laftirkiisa inuu ka cabanayo, inaysan sii soconin waxa ka baxsan markii inta laga hadlo arrin baa dad halkan ku dawaysay. YouTube-kan waxaa ku jiro wax aad iyo aad runtii kicin oo kale nagu noqonayso, sababta oo ah waxay ku dhammaatay maanta wasiir Xayir iyo maaragtay xildhibaan Fanax oo halkan ka hadlay, labadoodan ra'yigooda uu ka kacay. Laakiin haddaan Koonfur Galbeed iyo Puntland problem dhex maray aan ka dhigno, ama problem Hirshabeelle iyo maaragtay u dhexeeya haddaan ka dhigno Koonfur Galbeed, ama Jubbaland iyo maaragtay iyo Galmudug iyo maaragtay Koonfur Galbeed aan ka dhigno, shucuub isla wada nool ee hadda aan wax problem iyo dhex oolin, haddaan labadii hadal inta aan u rarno, annaga laftirkeena waxaan noqonaynaa a part of the problem. Ayadana saaxiibadayda qaarkood yaan isla markii inta la caroodo oo hadal qofku yidhi, Ilaahayba Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Nafna nafka kale dembigeeda laguma qaadayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Arrintaasna waxaan uga cudur daaranaynaa ummadda Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa, xildhibaankeedii baan ahay, guddoomiyeenaan ku faraxsanahay inuu xalliyey. Labadii xildhibaan ee halkan ka hadlay baan ku qanacsannahay iyo xildhibaanadeenna inaanan naloo raacin baraha bulshada ee isku abaabulayo, doonayo inuu dhex dhigo problem. Waayo Garow waan tagay, 30,000 ayaa ku nool Koonfur Galbeed oo sharaf ku shaqaysanaya oo ganacsi ku haysato. Maxaa loogu raraya dhibaanan iyaga aan u